Muslimiinta ow, ma rumaysantihiin in Ilaah waa Arrahiim? Haddaba tusaalahan waa adiga. Yeshu'a wuxuu ka sheekeeyey nin ay tuugo ku weerareen oo la dayay inuu dhinto. Wadaad iyo Liibay ayaa arkay, balse way dhaafeen. Kadibna qof Samaariyah wuxuu ahaa ajnabi wasakh leh oo naxariis uu muujiyey. Wuxuu daweeyey dhaawacyadiisa, wuxuu geeyey hoy, wuxuuna bixiyey qarashkiisa. Yeshu'a wuxuu weydiiyey, "Keebaa deris run ah?" Jawaabtu waxay ahayd kii naxariis muujiyey. Markaasuu ayuu yidhi, "Teg, idinkana sidaan sameeya." Yeshu'a wuxuu na barayaa inaan deriskeena naxariis u muujino, ayadoona loo eegin diintiisa. Saaxiibkay Muslimka ah, waxaan ku hayaa su'aal fudud. Waxaad leedahay Ilaah waa Alrahiim, waxaadna leedahay inaad tahay reerkiisa. Maxaad u naxariis la tahay? Maxaad u muujin weyday naxariis dadka aan Muslimiinta ahayn? Maxaad u noqon weyday deris wanaagsan qof aan Muslim ahayn? Maxaad dadka u qasbaysaa inay isoo islaamiyeen ka hor intaadan naxariis muujin? Maxaad ku baraysaa Islaamka inaad dilto mushrika? Haddii aad leedahay Ilaah waa Alrahiim, maxay tahay in kaafirintu ka naxariis badan yihiin adiga?